Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Muqdisho iyo Maanta. Waxaan kusoo qaadan doonaa qayb yar oo aan u dooranay barnaamijka inaanu naashaad uga dhigno. Waxaana marti ku ah Salaal Maxamed Cabdalle oo ah ganacsado Soomaaliyeed oo ku leh waddada Maka Almukarama dukaan magaciisa la yidhaahdo Nile Furniture. Salaal wuxuu nooga warrami doonaa arrimo badan oo ku saabsan horumarkiisa ganacsiga. Sidoo kale waxa uu ka warrami doonaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee uu ku arkay dalka, isagoo ka mid a qurba joogta dib ugu soo laabatay dalka islamarkaana maal gashatay. Salal maalin ka hor ayaanu ku kulannay isla dukaankan, waxa uuna iga sheekeeyey sheekooyin xiise leh. Taa ayaana kaliftay inaan dib u doorto mawduucan inaan barnaamijka ku marti qaado. Salal, barnaamijka kusoo dhawow Horn Cable TV iyo Muqdisho Maanta.
Idaacadan walaalahayna oo maanta aad noo sharfay oo naga duubaya waxyaalahan la kulannay iyo waxyaalahan qurbada kala kulannay iyo waxyaalahan maanta Soomaaliya markaan nimid ganacsigayna iyo waxaan kala kulannay ganacsiga xagga waxaan kala kulannay aan ka hadlaynaa.
Waa tahay Salal, waxaan rabaa marka ugu horreyn inaan weydiiyo bal waddanka uu ka yimid, muddada uu joogay iyo waxa uu ka qabanayo waddankaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waddanka waxaan ka tegey 1981-dii. Waxaana ka tegey waddanka iyadoo barwaaqo ah. Anigoo 18 jir ah ayaan waddanka ka tegey oo rootiga 3 shilin lagadaayo aan ka tegey. Haa, maantana waxaan ugu imid rootigii oo lagadaayo 3000. Ma fahmino? Markaan ka tegey Yeman aan tegey, waxaan ku noolaa Yeman ilaa dhowr iyo 30 sano. Sacuudigana waxaan ku noolaa 5 sano. Nairobina waxaan ku noolaa, markii laysku daro kulli laysku daro, aniga 35 sanaan ka maqanaha waddanka sidayda khaasatan, yani waagaan ka tegey. Yani Yeman markaan tegey waxyaalo badanaan kala kulmay, dhibaatooyin badanaan kala kulmay. Horta waa yaraa anigan, dhalinyaran ahaa, dhibaatooyin badanaan kala kulmay, alxamdulilah. Laakiin waa wada ka soo shaqaystay oo xaaskigaan meeshaan aan xaasaan guursaday oo owlaadaan ku dhalay oo ma fahmino, owlaaddii ayagoo yaryar ah haddana waxaan tagnay Sacuudiga. Sacuudigaan 5 sano kusoo noolayn. Yacni ayadana waa qurbo labaad oo aad u dhib badan oon dhibaatooyin kala soo kulmay oo gurigaada aadan ka bixi karin, adoo musqusha ku jira xataa ciqaamo lagu weydiinayo. Waa inay qoorta kugu xiran hataa ciqaamadaada, ma fahmino? Haa, musqusha markaa gelaysa askari irdoo kuu taagan yahay, ma fahmino? Jiib ciqaama isku leeyahay, ma fahmino? Marka waa inaad jeebka kala soo baxdaa musqusha markaa gelaysa.
Gurigay taallaa.
Gurigay taalaa kaa yeeli maayo. Iridaasaa ka soo baxda waa xiranta adig. Iridaasaa ka soo baxda xarigaa taa ciqaamada haddaadan wadan.
Iiga bilow bal marka Yaman waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad kala kulantay.
Wallaahi Yeman waxyaalaha igu yaab badnaa, yacni cunista qaadka aa igu yaabka badneed. Waxa waa nin walba waxaan arkaa gurigiisa inay beero qaad ku yaaliin, xataa uusan bannaanka ka dooninaynin. Yacni guriga geesihiisa, agagaarkiisa, dariishadda uu gacanta ka dhiibanaya, meeshaasuu laanta ka soo goosanaya qaadka. Yacni uma baahnaba inuu bannaan aado xataa. Yaa haa, marka Yeman taasaa igu yaabka badneed. Anigana waa ka qayb galay qaadka dhinaciisa, waa dhinacan ka cunay, ma fahmino? Muddaan yani aan waa ku dhex jiray.
Daaqadda ka goosan.
Haa, ilaa aniga laga baafiyo raadiya xataa lay waayo aniga xataa, ma fahmino?
BBC.
BBC. Oo asxaabtayda ay leeyihin, "War niyo, magacaada BBC laga sheegaya." Oo aniga aan leeyahay, "Niyow, aniga miyihi, adiga waa isfiican u dhegeysa," waa lagu soo celinaya. Aan leeyahay, "Niyow, aniga miyihi, warkayga dhaafa." Idinka qaylay.
Qof kale la sheegaya.
Haa, marka waa tii igu yaabka badneed oo aniga la yaabay oo marka dambe aan dhegaysto oo la yidhi si fiican u dhegaysto. Markaasaa magacayga saddexa meeshaan ku arkay oo BBC laga baafinaya.
Yaa ku Baafinaya?
Asxaabteydii, ma fahmino? Marka taasaa igu yaabka badneed.
Waa tahay Salaal, waa mahadsan tahay, arrintaa waa fahmay. Sacuudiga asagana maxaa kuugu yaab badnaa?
Wallahi Sacuudi waxaa igu yaab badnaa waataan kaaga sheekeeyey iqaamadii, yani dhibka aan la kala kulmay oo aan shaqa aadan aadi karin, ood yani ilmahada aadan usoo shaqaysan karin, ood isbitaal aadan aadi karin, oo yani dhibaatooyin badan aad kala kulmaysaa. Yani inaad guri ku jirto, inaad askari ka dhuumato, inaad yani lagu qabto oo lagu soo tarxiilo, ma fahmino? Aakhir marra ninaan isdagaalnay oo u shaqaynayay, ninkiyaa isoo Tarxiilkii askar ii keensaday oo isoo tarxiilay, sidii aan Yeman ugu soo noqday. Yemanaa laygu soo celiyay, Yemanaan joogay muddo. Markaan joogay haddana Nairobi aan imid. Nairobi markaan imid, xoogaar lacag baan haystay. Waxaan isku dayay inaan shaqo abuuro. Marka hore process baa lagu keeno, waxaa la yidhi process Nairobi tag, leen iyo waxaasaa lagu baxaya, waa lagu qaadaya. Markaan imid Nairobi, markaan fiiriyey wadacii, markaan arkay, waa ii suurtageli weyse. Xoogaar lacagaan haystay, dukaan yaraan iska furtay, kawa kawa iyo dhar iyo waxaas businessaa meesha isaga bilaabay. Ganacsigii alxamdulillah ii ballaartay, owlaaddii aan iskuul geystay oo waxbarashaan gashtay. Iskuma hadlaynba inaan sii aado dibad, aan sii aadaba. Waxaan ku fikiray marka inaan Soomaaliya usoo laabto oon dib ugu soo laabto ay rajadayday ahayd. Meeshii waxay ugu qaadatay intaan ilmihii ardadii iskuulka jaamacaddii isku celcelinayay iyo ilaa ardaydii waxay gaareen form 4, ilaa waxbarashadii markay gaareen oy dhammaysteen, kii ugu weynaa form 4 oo ka soo baxay, aan islaanta ay Soomaaliya timid waagii Sheekh Shariif. Markay timid ay soo noqotay, waxaan idhi, war Soomaaliyaan aadaa, mafahmino. War waxay tiri, Soomaaliya hadda weli waaye, xoogar sug, ganacsigaaga sii wado. Ganacsigii anoo wataa waxaa yimid haddana mar annaga weerarna lagu soo qaaday, kiyaatiga ciidamadana lagu soo diray, aa dukaamadiina laga dhacay. Afar dukaanoo aniga aan leeha aa la jabsaday, ma fahmino, aana laga dhacay afar dukaan. Ciidamadii aaba jabsadeenbo, guryihii haraantiyaa lagu soo galaa, qoryaa lagu qaadanaya, aaradiisaa lagu garaacaya, dariishadaa la soo jibinaya. Dhibaatooyinkaas markaa arkaan ilmihii waxaan idhin, nolol maaha waxaan, ma fahmino, axsan Soomaaliya ii dhaanto anigoo ku dhinta Soomaaliya xabadaheeda, anoo ku dhintaa ii dhaanto waddankeyga Soomaaliyaan aadaa. Sidaasaan ku soo baxay oon waddanka ku imid.
Goormay ahayd markii kugu horreysad marka aad timid 35 sano kadib aad Soomaaliya timaadee?
Soomaaliya waxaa imid 35 sano ka bacdi aan imid. Waxaan imid bishii Ramadaan, bishii Shacbaan aan imid, Ramadaanka ka hor oo sanadkan. Haa, aan imid Shacbaankii. Waxaan ka imid Yeman. Yemanna waxaan u imid Kenya. Markii aniga saas laygu xumeeyey aan waxaan u laabtay Yeman. Xoogaa lacag baa iyo waxbaa iga jiray, mashruuc yaraan xagga ka furay, waa ii suurtageli weysay. Waxaan ugu dhacay dagaalka Yeman. Dagaalka Yeman dadkii doonta ku soo qaxanaa anaga oo Boosaaso ku soo degay. Walaalayna Soomaaliyeed aad bay noo soo dhoweeyeen. Boosaaso si fiican lagu soo dhoweeyey. Waa ka soo gudubnay, Muqdisho aan nimid. Aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey dowladda, walaalaheena Soomaaliya, shacabka kulli aad inoo soo, walaalahena muslimiinta dhan waa noo soo wada dhaweeyeen. Saraaxa runta haddii laga wada hadlaayo, ilaa hadda yani wax ay naga gasaneen ma jirto. Aniga markaan imidna oo Ramadaanka aan imid, waxaan isku dayay inaan ganacsi ka furo waddanka oo wixii aan khibradihii xagga aan kusoo sameeyey 25-ka sano, 30-ka sano aan xagga kusoo qabtay, inaan waddankii aan ugu faa'iideeyo oon dad jiilka hadda soo baxaayo ay kasii faa'iidaystaan ayagana. Saas ayaan Aan u imid magaalada.
U timid. Ka warran bal marka ganacsigaa samaysay, bal xaaladiisa isaga iga warran.
Wallaahi alxamdulilah, hadda ganacsiga aniga aan furay yani bacda Ramadaan ayaan furay, ma fahmino, yani bisha saddexaad waa saan u malaynaya intay ii furan tahay. Alxamdulilah, ganacsigii dhaqdhaqaaq waa iska leeyahay, waa fiican yahay, wax dhibaato kuma qabo. Ganacsiga aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Yani qurbada intaas sano aan ku soo khasaariyey aaba ciil iga hayaba.
Waa tahay. Marka wax walba wanaagii waxay leeyihiin waxyaabo kaa yaabiya. Soomaaliya hadda 35 sano kadib ganacsi baad ka furtay, bal waxyaabihii marka kaa yaabiyey, maalin dhawata sheekad ila wadaagtay in mar laptop lagaa qaatay oo ganac, bal sheekooyinka iga sheekee.
Wallaahi horta waa adduunka meel kasta waa iska jiraan wax farsamo waa iska jirtaa.
Keliya la iska garaaca.
Haa, keliya la iska garaaca, laakiin kan oo Soomaaliya xanuun zaa'id uu leeyahay. Marka Soomaaliya waxaa waaye waddankii markaan imid oo ganacsigii aan ka furay oo dukaamadii aan dukaankii alxamdulilah oo ganacsigii ii wada toosay, laptop aan lay keenay oo cusub, yar saaxiibkay aan Duway ugu dirsaday, laptop uu ii keenay. Xisaabihii iyo wixii waxaan lahay bal gelgeliyaan islahaa. Xisaabihii markaan ku geliyey maalintii labaad, maalintii saddexaad imaba oolinba. Anigii oo miiska fadhiya, kursigaas ku fadhiya, inta la yimid saddex nin oo aad u malaysid
Dukaankii soo galeen.
Dukaankii soo galeen, ha. Saddexda nin aad u malaysid nimankaana wax kaa hunguriyeynayan.
Aad u labisnaayeen.
Bismillah, war okiyaalaha la wato iyo koofida la wato haddaa aragto waa yaabaysaa, labiska la wato marka iyo dharka la wato. Aniga yani isma lahayn yani dadkaana marna kuma fikirin horta tuugaaba joogtaba kuma fikirinba. Yani waxa igu yaabka badnaa waa soo galeen. Waxaa la yidhi, duqa kursiga maxaa u fadhiisaa, soo istaagaa la yidhahday. Waa soo kacay. Haye, waa nimanka waxaa midna meesha ii fadhiista xafiiskii, ilaa laptopkii aa meesha yaalla. Aniga waa soo kacay, ninkii kalaan u imid, laba meesha ii soo istaagtay, waana waa lay mashquuliyay. Almuhimu Almuhim, waa lay baashaaliyey xogeer. Baashaal kan muxuu ahay? Kan fur, meeqa waay kan? Telefisyoonkan ma rabno, dhaladan miiskan noo fur. Haa, inta u jeedi, dhinaca u jeedi. Yaa miis telefisyoonkan kii jeesanayay ma ahan, ma fahmino? Adiga waa lay mashquuliyey. Jaa laptopkaa la qaaday, baabuuraaba laga tibo. Tuugo waaweyn waaye, yani tuugo yaryar ma aha. Gaariyaaba u karaysa irida dukaankiisa oo taagan yahay ma aha, yani tuug luuq galaayo ama tuug la bursanayo maba ahaba. Tuuga la qabto ma jirto. Baabuuraaba lasoo dhigtay in adeega, ma fahmino? Waxayga yaa u jeedo ah baabuur la fuulay. Aniga marka igama ahayn, yani wuxuu yidhi niyow, kii laptop markuu qaaday wuxuu yidhi, "Niyow, waxaad yeelaysaa xaaskii." Waxaa usoo diray telefoon kii gaariga saaranaya laptopka qaaday. Telefoon usoo diray, wuxuu yidhi, "Niyow, haye, soo baxay." Marka telefoonkii hayaa mogta, ani wuxuu ugu sheekeeyey, wuxuu yidhi, "Niyow, xaaskii ay wacaaye, bal ayadaan lasoo tashanaa, xogeer isu Ah, miiska bal sii furfur adig."
Alaab miiska yahay.
Hay, waay haan idhi, laptopkii lala kaca, aniga ma ogi. Marka miiskii aan ku mashquulsanaya waa shikiyey. Markaasaan soo baraarugo aniga. Haa, nimankii aawo? Markaasuu yidhi yar yaraa ila joogay, wuxuu yidhi, nimankii banaanka nimanka wax bay qaateen. Aa yidhi, waxay qaateen mobilkaygaa raadiyey. Marka mobilkaygaa iska baarbaaray, waa helay. Yarka kale waxaan, "Mobilkaada ma haystaa?" Haa, waa haystaa. War wuxuu yidhi, laptopkiyaa la qaatay. Oo laptopkii laba beri aan oli maa la qaatay? Haa. War waaba waxaa nimanka waaba baashaaliyeen kowdhe yaa ee nimankii aan raadiyey waa ordaa, luuqaan aan ka raadsi ma leh, luuqa kale aan ka raadsi ma leh, dhinacyada fiifiiriye ma leh. Marka yarka wuxuu yidhi, "Niyo, maxaa isku daalinin? Dadkan gaariyay wateen, bajaajay wateen, bajaajay wateen, niman ilbaxa waaye oo tuuge." Maalinna waxaa dhacday gaarigaygii laabkaas taagan iridda agtiisa aa nin iska farfaraysanayaba gudaha galay.
Waa gala guduhu ku jira.
Gudaha ugu jiraabo. Wiilkaygoo bannaanka ka yimid aa arkay. "War maxaa ka qabanaysaa meesha?" Wuxuu yidhi, "Aabbahaaga yah aa gaariga," wuxuu yidhi, "ii ilaali." War aabbahay kuma dhihina, soo baxuu yidhi, gacanta ku soo qabtay, waa soo kaxeeyey, waa ii keenay. Ninkaa mataqaana aabe? Maya, ma aqaan. Ninka aad maa gaariga ii ilaalitay ma dhihin.
Gaari guduhu ku jira.
Gudaha ku jira waa ninkan baabuurka.
Furi.
War saa u gashay, kuliyeedkaaga qabtay, saa u gashay. Ah, adiga markaan qaylshay oo aniga stationka aanan geeyey aan rabo yah ummad waxay dhahan ama wax kaa xado, wax kaa maqan yaha, waxba iga maqna, iska dhaaf.
Iska.
Ilaahay dartiis u dhaaf. Sidii aan ku dhaafay. Haddee daraadna waxaa dhacday gabadh oo aniga noo timid oo custom ah oo gaarigeeda iridu soo dhigatay, darawalkii ay ku soo dhaaftay, boorsadeeda kaga soo tagtay, ayaa dukaankii soo gashay. Dukaankii waxbay naga gorgorisay, badeecadii, alaabtii ay naga gorgorisay, daahiyadii wixii bay naga gorgorisay. Waa ku wada heshiinay. Markaan ku wada heshiinay oon dhammaysanay oo rasiidkii aan u qoray, ay maagtay, boorsadii soo qaad, lacagtii oga bixi. Boorsadii baabuurka ma saarnaba.
Boorsada dhammaad.
Boorsada dhanba ma saarna. Laba baabuur, baasaboor Ingiriisa iyo boorsadii oo lacagtii $1,600 ugu jirtay, waraaqihii documentiska. Iyada naftirkeeda meesha waxay ku timid, yacni waddankiyaa fiicnaaday, mafahmino? Dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadii, dahyaa guriha inay guri quruxsato.
Adigana waxba xisaabinaya.
Anigana waxba xisaabiya. Rasiidka waaba qorayba, waa feermaya xataa lacagtii jaa waa yani intaasoo yani $320 intaasoo dariishad ah lacagtii keen, rasiidkan gacanta saas ugu hayaa. Ayadan boorsadii aba loo doonay, boorsadii maba taalo, maxaa ha marka yaa wax ka gadaa aniga? Hadda waa kaas, taasaa dhacday taasoo.
Waxaa jirtay sheeko kale oo cajiiba oo aad iga sheekaysay oo arrin dhakhtar ku saabsanayd.
Aa, taasna waa jirtay kowdhe, taasna waa tii ugu cajiibka badneed ayadana. War nin baa wuxuu furtay meel, anoo guri ijaar raadinaya, kira raadinaya, waagaan imid waaye, ma fahmin? Hooyadoo xanuunsan baa ii joogtay. Yar saaxiibkaya wuxuu yidhi, "Niyow, meeshaan dhakhtar oo lafaha qaabilsan, hooyada gacani lug awarka yani pressure ku dhacay." Marka wuxuu yidhi, "Dhakhtar qaabilsan lafaha aa meeshaan ku jira." War waxaan guri ijaara raadinayo, niyow, yaa bal sug. Meeshii aan soo fiirfiirin, waa ka soo degnay, hoosaan usoo noqon. Marka waxaas idhi, "Bal fiiri niyow dhakhtarka hooyo, haa, hooya iga xanuunsana, bal ilow Ilaahay daawo ugu daraa laga yaabaa." Yamanaan ka soo qixiyey hooyo, hataa Yamanaan ka keenay aniga, iyada Yamanaan ka keenay. Hooyo, aaba, kulli waa soo qixiyey, familka oo dhan waxaan soo dhaafay malaha. Marka ninkii dhakhtarkii aa lee geliyey, yar saaxiibkay oo Kenya isku naqaanay aa i baray. Markaan u galay wuxuu yidhi, "Lafahan qaabilsanahay, yani pressureka waxaas, okay, waa lagu samaynayaa, yah nabad gurigna geey." Waa soo wada gurigaan keenay, hooyo fiirfiiri, garbihii oo ka taataabtay, gacmihii oo taabtay, lugtii oo taataabtay, ma fahmino? Adiga calaa kulli xaal wuxuu yidhi, waxaa warqadoo qorqoray, wuxuu yidhi, "Daawooyinkan adi soo gado, cirbadahan anaa soo gadayo." Ma fahmino? $300, $350 waa yidhi. War waxaa yidhi, $350 maxay tahay? Maraykanka ma joognay aniga, see wax wada adig?
Waa lacag aad.
Ah, markaasuu yidhi, "Niyow, aniga dhegeys, waxaan kuu sheegaa, takhtaraan ahay, ma fahmin? Waxaan kuu sheegay amaad yeelaysaa. Aniga qof baahan ahay, hooyada inay caafimaad ii hesho baahi baa ii haysa." Marka ninkan Lagama rabin naxariis daradaas oo kale inuu sameeyo.
Inuu naxariistay.
Wuxuu yidhi cirbadahan aniga iga qaas yihiin, ma fahmino. Lacagta ma bixisay? Haddaadan bixinina, maca salaama. Hooyada inay ku caafimaad rabto, 300 aan dhab ku siiyey.
Gacan ka saar.
Gacanta ka saaray. 300 markaan gacanta ka saaray, adiga lixdoo beri camal oo yimid, cirbadii oo durduray, ma fahmino. Maalintii dambe waa yimid, habartii oo wuxuu u xiray miig 17 oo kale, ma fahmino.
Gacantii.
Gacanta maca lugti oo seexshay. 3 beri aa loo qabay inuu yidhi, xarigaan ayaa laga furin, ma fahmino. Habartii oo taagay sidii maqaarkii oo kale, ma fahmino. Habartii ku jirta, ar musqulaan rabaa, ar waa inaan qubaystaan rabaa. Mayaa la qubaysan. Dakhtarkaan telefoon u diraa, war duqdi waa qaylinaysaa. Wuxuu leeyahay maya, maya, ma jirto.
Yaa loo qubayn.
Yaa loo qubayn, dharka yaa laga bedelin. Habartiisay u sugayni maalintii afaraad, shanaad, dakhtarkii waabu waynay. Marka dambe meeshii aan tagay waaba ka guurayba ninkii.
Eber.
Maba deganaba. War aaba takhtarkii, takhtarkee? War ninka hal miisa u yaalaa layidhi, waana baxay.
Waa iska tegey.
Waa iska tegey. Waa tii ugu yaabka badneed.
Hooyana waa xiran tahay.
Hooyana waa xirxiranta. Hooyadii soo noqdo waa furfuray, xariggaa ka furfuray.
Kadib waa ku soo wacay subax.
Kadib waa isoo wacay. War horta qofka waa waxaan la yaabanahay, war nin adiga aad wax ka hadlaysay, yah, indha adeegnimadaada sead deyn u warsan kartaa? Waa isoo wacay. War niyo hebel miya ahaa? War doctor hebelaan ahay niyo, waa iga jaban tahay oo cunuga isbitaal igaga jire, lacag deynaan kaa rabaa. Oo ani maa lacag deyn iga rabtaa?
Aawo lacagtayda.
Aaba lacagtaydii adiga. Markaasuu yidhi niyo waxaas waa isku dhammaadeen, yah, hadda marxalad xunaan taaganaya, bal wax iisoo tuur, $100 u baahanahay. Markaasaa niyo waaba waalanta, waa jirantahay, kow dhe, adiga in lagu daaweeyaa rabtaa, kow dhe, isbitaal tagaan ir horta isoo daawey, mafahmino. Lacagtaydii kaam yaa oo iga qabtayna haddaad ii keeni kartid maalinta, haddaad ii keenin maalin qiyaama ku xisaabtamayna.
Waa arrin cajiiba.
Marka waxyaalaha igu yaab badnaa iyo rootigiyo 3000 gaaray, 3 shilin oo 3000 gaaray. Kan hadda hal mar aaba afka la gelinaaba kaas, yani laba qofoodaa cuni jirta 3 shilin.
Canjeelo yaa qabo iyo rooti.
Canjeelo yaa qabo, canjeelo kuleyley taana taana maqli jirna oo madaxa lagu wado. Ma aragta hadda muufadu hadda layska arkaayo, ma aragta xaansha camal ah alagaa gadaa joornaal aa u malayso.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay, Salaal. Waxaa jirtay sheeko kale oo ah munishibiyada. Ka warranaya adiga, hadal wax idin dhex maray.
Wallaahi munishibida wax hadal la dhex maray malaha. Aniga yani sidii yani dowladda sharciga ummadda waxay ku taagan tahay Waa la maraa.
Waa la martaa.
Yani wax dhibaato aan kala kulmana ma jirto.
Laakiin qashinka waa ku
Qashinka nadaafadda yani daraad waa la yimid, waxaa la yidhi niyow qashinka nadaafadda 60, haa, waa lagu qoraa, $60 bishii lagaa rabaa. Horta waxaa dhegeystaa, $60 laga qaada muxuma ere. Horta ani qashin ma ii yaalaa?
Waa maya.
Waa maya. Waxaa eri maryaha aa jarjartaa la yidhi, maryaha aa jarjartay aan jarjaraa eri, barkinaan ka dhigaa. Ayaga laftirkooda waa sancaya, qashinba maahan. Marka maxaa laga qaadaya? Ani qashinba ima yaalla meesha. $60 maxaa lagu qaadaa? Ii sheeg. Maaliyadda waa baxshaa, haa, maalintii $2. Ani ma $2 marka inaa xisaabtantii la rabaa mugta $2 yani maxaa qashin oo ii yaalo qofka maxaa laga qaadaa?
Maryahan aan jarjaraa, ayagana waxaan ka dhigaa barkin.
Barkinaan ka dhigtaa. Maxaa kaloo ii yaal meesha? Wax kaloo ii yaal mal fadhi carbeed.
Qanceen?
Fadhi carbeedka wallahi waa adigu waayahay dheheen, waa iska baxeen. Wax kalaaba jiro oon la yaab oon iloobiniyo. Waxaanba iloobay anigoo Kenya jooga, qurba joogta markii halkan timid waagii Sheekh Shariif oo bahasha kala socotay, waxaa dhacday dadkii waa wada noqdeen, dib ay u noqdeen. Waxaan fikiray dadkii dib maxay ugu noqdeen?
Oo qurba joogta ka laabatay dalka.
Oo dalka ka laabatay, maxay ugu laabatay? Waxbaa jira mugta. Ana laakiin uma fikirin waxaan Baasboor haystaan, waa kibirsiyiin, waxoogaa lacag bay haystaan oo inay baashaalaan ay dadka ku jeesjeesaan iyo waxaasay u yimid inaas iray, yacni ra'yi fikrad ahaanteyda, ma fahmino, saasaan u qaatay.
Baasaboorray haystaan.
Dadkii waa wada noqdeen. Aniga hadda markaa imid, yacni saraaxa runtii dadka yani aada ugu farxsanaa waddankayga. Horta saraaxa aan imid ani haddana inta la lagu dugaa meel uma socdo. Qurbad dambana laguma oga.
Aad iyo aad.
Ma fahmino. Ilmahayga xataa waa kawaaninaya inay qurba aadaan, laakiin dadka waxaan ka codsanaya walaalahayna Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaya dadka walaalihiin idin imaanayo.
Keliyaha ayaa laga garaacay.
Keliyaha laga garaacay. Barkee waxa waaye qofkii jeeb xanuunaa ku ridaysiin waa iska cararaa, ma fahmino.
Waa noqonaa.
Waa noqonaya. Keen sida loo leeyahay hebelaa dhintay qaalaana sida kan kala keen kan kii war maskiinkii AVC suturuu ku leeyahay haddaada wax baa ha AVC nambarkiisa buu kuu sheegaya. Anaa kuu soo celinaa baaqi. Waa mid igu yaabka badnay, baaqiga wuu soo celinaas.
Magana layni.
Isoo tuur. Marka taasna waa cajiib.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka ama waraysiga koobnaa ee aanu kula yeelanay hoygiisa ganacsiga ama rugtiisa ganacsiga Salaal Maxamed Cabdalle intaa ayaan kusoo gaabinaya. Waa Nail Furniture ayuu markaa isagu halkan ka furay isgoyska Dabka ama gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Aad ayaan ugu mahad celinaya, waana qurba joogta meelaha dhadhow ka soo laabtay, laakiin waxyaabo badan oo cajiib ah iyo mucjisooyin uu kala kulmay magaalada Muqdisho ayuu nooga sheekeynaya. Salaal, aad iyo aad umahadsanta.
Adaa mudan, walaalkayga Duul Yare misduud Yare, Duud Weyne miya? Waa mahadsantihiin, yani kulligiin saad u dhantihiin walaalaheen ya, aad iyo aad aan idinku mahad celinayaa. Barasho wanaagsan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, insha Allahu tacaala.